Alaikum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta oo dunida ka joogtaan. Bal asxaabta kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka gudubka kubadda cagtan soo qaadan doona ay ku jiraan. Maxaa laga leeyahay Liverpool iyo guushii galabta ay gaartay guud ahaan ciyaaraha kubadda cagta Premier League? Maxamed Salah oo weli rikoorkiisa wata, Slot yaa waxa uu xataa ka fiican yahay Jurgen Klopp. Waxaan eegi doonaa wararka ugu dambeeya kala iibsiga Arsenal, saxiixeeda xiga way gacantay ku dhigeen ugu dambeyntii, laakiin Chelsea warkii arrinka Osimhen waxa weeyaa markaan xaaladdu waa adkaatay. Waxaan eegi doonaa wararka ugu dambeeyay Madrid iyo kuwa kale. Manchester City kama maarna oo beri furanaysa Premier League. Saaxiibayaal, subscribe noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirna saaxiibka kale ciyaar u jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa salaam saacada maqaarkii baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu guda gelinaa. Aan u ducayno walaalnimo iska dulqaadiyo guud ahaan ummadda. Barnaamijka waa suuqa casriga milkile.com. Milkile waa suuq online ah oo shakhsi iyo shirkad ku iibin karaan hantida, gaadiidka iyo alaabaha celis iyo cuseyb, weliba qaab khidmad la'aana. Kala soo deg abka Milkile App Store-ka iyo Play Store-ka oo kusoo biir suuqan casriga ah. Milkile waa isku xiraha bulshada. Bal wararkii baan eegi doonaayo. Wararkana waxaa ugu weyn Premier League maalinta maanta waa la ciyaaray runtii galabta, iyadoo Liverpool ay ciyaarteedii guuleysatay laba gool, gool uu keenay Maxamed Salah iyo gool uu keenay Diogo Jota. Marka waxa weeyaan Jota ayaa goolku bilaabay, Maxamed Salah baa ka caawiyay, kadib Maxamed Salah baa ku daray. Liverpool laba gool ayay ku badiyeen galabta. Waxa weeyaan Maxamed wuxuu noqday master record breaker buu noqday, record jibiye buu noqday Maxamed Salah. Maxaa yeelay ma season walba bilowgiisii asaga goolku muqadas weyn inuu dhalanayo runtii. Asaga iyo Alan Shearer, Wayne Rooney, Frank Lampard waxay ahaayeen taariikhda ciyaartooyga toddobaadka ugu horey Premier League ka dhaliyay goolasha ugu badnaa, waxayna ka dhaliyeen min 8 gool. Laakiin Maxamed Salah maanta inuu dhaliyay goolka sagaalaad wuxuu ka dhigan yahay taariikhda waa ninka toddobaadka ugu horey horyaalka Ingiriiska dhaliyay goolasha ugu badan oo ah 9 gool toddobaadka furitaanka. Waa nin aad u halis badan runtii. Isku dar waxa uu kulamada ka dhaliyay 9 gool toddobaadka ugu horeeya, in ka badan cid kasta, waxaana ku lug leeyahay 14 gool oo Premier League markay lagu daro caawinta weeyaane. Marka ninkan Maxamed la yidhaahdo daacaddii yaa waxaa loo arkayaa, inkastoo Drogba ay jiraan, Afrikaanka ugu halista badnaa baa loo arkayaa horyaalkan soo maray. Bruno waa statistics lama rabo, heblo waa jiri jiri lama rabo. Statistics marka la fiiriyo ninkan nin Afrikaan static dhan ninkan ma jiro. 300 oo gool ayuu Liverpool siiyey kulug lahaanshiisa gool waa intuu dhaliyay, intuu caawiyey. 350 ciyaar uu ciyaaray, 350 uu ciyaaray, 300 gool ayuu Liverpool siiyey intuu dhaliyay, intuu caawiyey ah. Ninkan marka waa nin legend ah. Maxamed Salah xataa waxaad arkaysaa toddobaadka furitaanka horyaalka Premier League marna ma dhicin inuu awoodi waayo inuu gool caawiyo ama uu dhaliyo, marna ma dhicin waayihiiso furitaanka toddobaadka horyaalka. Waa ka malfiiri Maxamed Salah kulamada uunan ku guuldaraysan inuu gool ka dhaliyo ama uu ku caawiyo Premier League toddobaadka furitaanka. Watford kor waa ka dhalay, West Ham waa ka dhalay, Norwich wuu ka dhalay, wuu ku caawiyey, Leeds saddex buu ka dhaliyey runtii furitaanka toddobaadka. Norwich haddana waxa weeyaan marka laba ayuu ka dhaliyey, hal uu ka dhaliyay, laba uu ku caawiyey. Fulham waa ka dhaliyey runtii, Chelsea wuu ku caawiyey, imika Ipswich wuu ka dhaliyey, wuu ku caawiyey. Marka ninkan yaa ma dhicin toddobaadka furitaanka waayihiisa marna inuu gool la-aan baxo ama uu caawin la-aan baxo. Waa kaa Slot daacaddii gool la dhaliyan arkaaye, goolka oo uu dhalanayo Maxamed Jota dhalanayo si loo soo dhisay. Liverpool ma waxaa ku aqooni jirtay saan la isugu celcelinaya maanta dhan. Liverpool waxaa arki jirtay kaasoo gama waa sii gamaan, waa sii gamaan, goolkaa la joogi jiray. Falsafada waxay iska ahayd soo aan sii game, aan sii gane, aan dhalinay goolku. Laakiin falsafada mataqaanaa gool hayaa baase difaac u celiyey, difaac saas u celiyey, inuu Gravenberch ahaa baa malaynaya, saas u tuuray, dhaggar isku sii Maxamed dhag sii Jota dhali runtii. Macnaha waxa weeyaan waxaan ku aragnay kulankii Arsenal iyo kulankii Manchester iyo falsafadooyin yaab leh ayaanu aragnay runtii oo Slot uu la yimaaday. Marka ninkan Manchester City iyo Arsenal maqaar lagu yaqaanay, Liverpool maqaar ay keentay. Marka maqaar ninkan yuulka niyow doorashada Liverpool ay ku dooratay wax ciyaar baad moodeyseen. Slot nin been lagu keenay, ninaad dhideerka aqoonin in la keenay wax yar maanu hayn. Ninkan doorasho inuu Liverpool ku yimaaday. Slot hataa wuxuu sameeyey waxaanu xataa sameyn Klopp, xataa Klopp ka fiican weeyaan Slot marka la eego kulankiisa ugu horreeya Premier League. Macallin Liverpool ku cusub inuu badiyo kulankiisa ugu horreeya Premier League waa waxaanu dhicin tan iyo sideed 98-dii ya Liverpool ma laga samey midda oo waxa weeyaan Slot tababari ugu horeeyay kulankiisa furitaanka ee uu tababaray Liverpool uu ku furto Premier League inuu badiyaa waa kii ugu horeeyey tan iyo 98-dii. Ferry Jurgen Klopp wuxuu ku furtay bareejo kulankiisa ugu horeeyay Premier League. Kii Rodgers wuxuu ku furtay guuldaro, Dalglish guuldaro ku furtay, Hodgson hal hal uu ku furtay bareejo, Benitez barbaro ku furtay. Slot marka ninkan yuulka ah ciyaar ma galo. Arsenal iyo Man City isku mashquula mooyaane, Slot sanadkan war soo wada, walow Liverpool suuqeedu xataa aanu kala socon oo suuq u wareerinayo, xaalku iska xumaan karo, hadhow ciyaaryahanada ay ku yaraan karaan, dooqa uu ku yaraan karo oo Champions League iyo balaayo iyo tartamo culus ay iska imaan doonaan. Ya Haddana waxa weeyaan nimanku waxa weeyaan waa niman halis badan runtii. Slot marka tiimkiisa ugu horeeyey ee uu ku bilaawaayiisa waxa weeyaan waa Diaz, Jota, Salah, Mac Allister, Szoboszlai, Gravenberch, Robertson, Van Dijk, Quansah, Arnold iyo Alisson. Weliba waxaad arkaysay in uu noqday Jota ciyaaryahankii ugu horeeyey ee waayaha eeraha Slot dhaliyay goolka ugu horeeyay kooxda Liverpool weeyaan, walow mar Liverpool ay toddoba taawash un kaliya ku taabteen Ipswich Town dilinteeda ganaaxa qaybtii koowaad. Ya marka Liverpool way badisay runtii, iyadoo Joe Gomez aanu lagu darin liiska ciyaartoogii Liverpool ee maalinka. Waxaa la filaya ninkan inuu inta ka dhiman kala iibsigu ciyaartooy intaanu xirmin isbuucyadan labada ah inuu kooxda ka baxo. Marka Liverpool waa guuleysatay oo maqaarkii meesha lagu arkay, Slot oo durba ismuujiyey, Maxamed oo weli ah ninka Liverpool ku taagan tahay, ahna mid kamid a kuwa ugu fiicnaa Premier League soo maray. Liverpool waxa weeyaan ya ha ka shakin marna, wax walba waa suurtagal sanadkanoo Liverpool waa kacsan tahay, horyaalkana guul bay ku furteenoo. Marka dadkiina is eegayo iska jira. Midda kalena, Arsenal kala iibsigeeda waxaa hadda lasoo wada warinayaa in ciyaarta Real Sociedad ay ciyaareyso La Liga furitaanka habeenka in laga saaray Mikel Merino, yani habeen dambe beri ciyaari doonaan, waa laga saaray baa runtii Mikel Merino. Tababaraha hadlay. Marka sababta loo saaray maxay tahay? Anigu waxaan fahmi karnaa is leenahay ninka Arsenal buu ku biiri rabaa. Haddaba tababarii kooxda baa hadlay, ninka la yidhaahdo Imanol, wuxuu yidhi mataqaanaa waxaan ugu tagi leeyahay Merino safka ugu saaray, so waxa weeyaan waxaa jira wadahadallo uu kooxo kale kula jiro. Marka waa xalka ugu weyn aan ka tagi yiri macnaha. Marka iska caddahay ninkaana toddobaadkan Edu, director kooxda Arsenal, ayaa goor Spain tagay si arrinkan ninkan loo dhameeyo. Marka Arsenal saxiixdeega sidaan ku haystaa. Marka 2 isbuuc suuq ka dhinaana. Marka fiiri, Merino hadda hadday gacanta ku dhinaan 2 isbuuc suuq dhinaana, still Arsenal weriyaha way ku heli kartaa. Dad badan waxay leeyihin Arsenal weriyaha hadday ku darsato looma noolaan doono ya bay leeyihin runtii. Oo waa ka midda kale arrinka ku aadan City, ciyaaryahanaa ka dhaawacmay, midaa ka tegay, Oscar Bobb baa dhaawacmay, Kia Alvarez aa baxay. Saacad kadib waxay war ku sheegayaan xataa Man City isku dayi doonto. Pep Guardiola wuxuu yidhi waxaa suurtagal yiri inaan ciyaaryahan kusoo darsano, waxaana suurtagal inaan wax ciyaaryahan soo qaadano, suurtagal buu yiri macnaha intaan kala iibsiga xirmin. Marka easy ayaa hadda warbaahinta Ingiriiska sheegayaan inay Man City ku bedelan doonto ninkan booskiisa, nin Crystal Palace u ciyaara. Waxa weeyaan isna waa nin garaba, walow Man City already ay Doku iyo Jack Grealish iyo Foden ay haystaan. Ya oo ninkan uu boos ka haysta Crystal Palace, waa arki doonaa haddii City ay ka dhaadhicin doonaan ninka la yihahdo Eze in uu iyagu kusoo biro. Taasna waa taa. Inkastoo Chelsea qarka u saarneyd ciyaartooga Victor Osimhen, welina la leeyahay weli blue ninkan way xiiseynayaan la leeyahay runtii. Ya waad ogtihiin markay ciyaari horyaal bilowdaan, Maxamed, waxa weeyaan warna waa la fiirinaa, ciyaar inta ka socotan waa la fiirinaa, waa kay cimaamada. Ya marka horyaaladu socda waa dareemi kartaan, waa dhaladii waa intay taallaa, waxa weeyaan waa soo gura. Marka studio waxaan usoo rartaaba qolkan baan keenaa, yacni oo dhalada ka dhowdahay marka horyaalku socdo. So mararka qaar La Liga iska socdo, Premier League iska socdo, Serie A iska socdo, inta indhaha ku xadaysaa, inta warkii baad akhrinaysaa runtii. Ya marka inkastoo Chelsea ay Osimhen weli rajaynayso, haddana dhaawacii xalay soo gaaray baa ley runtii laacibka PSG Gonçalo Ramos. Waxaa loo malinaya ley runtii inay PSG u jeesan doonto la wareegida ciyaartooga Victor Osimhen. Victor inay u jeesan doonto ayaa la filaya runtii. Osimhenna waxa weeyaan isaga wuxuu rabaa inuu si joogto ugu baxo kooxda ama amaha inaan ku bax mar wuri ani sos inaan ku baxaan rabaa. Midda kale mushaarkay ma dhimay, macnaha ma dhimayo. Marka asaga wuxuu is leeyahay PSG baa ka dhaqaalo badan oo haddii aad mataqaana yani ku biirto lacagtaada oo fiican baa lagu siinaya, wuxuu is leeyahay runtii. Midda kale, toddobaadkan wadaadiimeed galab galab oo shuqulgaala oo reer Nigeria ayaa wuxuu toddobaadkanu Osimhen ugu baaqay. Wuxuu yidhi ya waxay ugu yeereen dad arki lahayd waaba afkiga xataa ma qabtaan waxay ugu yeereen ninka Nigeriankowa oo meelahan kaniisadaha iska joogo ayaa wuxuu leeyahay ya Osimhen waxaan ugu digay inuu Chelsea ku biiro sababtoo xirfadiisa ciyaareed bay dilaysaa camal. Ya marka Victor inkastoo uu weligii jeclaan jiray kooxda Blue, Drogba ayuu taageero usoo ahaa. Mar uu hadlayay wuxuu mataqaanaa ya mar walba anu Drogbaan taageeri jiray, aad baanan u jeclaa, waan ku dayin jiray. Waxaan xasuustaa markuu Chelsea u dhalinayay goolkii finalka Champions League madax xilli dambe, waxaan mooday uu leeyahay in anugu gool ka dhalin runtii, saaxiibada aad baan ula dabaaldegay. Midda kale, maraan 10 gool ka dhaliy uu leeyahay Golden Bootkan aan ku guuleystay goolinta ciyaarihii 17 sano jirada World Cup 2005-tii, Drogba wuu isoo hambaliyay uu leeyahay macnaha. Marka Mikel Drogba waxay ahayn labadan nin ninkan rag usoo yacni ku khalkhaalinayay inuu Chelsea yimaado. Midda kale, ninkan wuxuu yidhi ya afar gool calaa ciyaartii waa dhalin karaa macnaha. Isagoo mar arrinta wuxuu ku keenay Haaland mar uu ka hadlayay oo la sheegay inuu yahay nin kulankiiba afar iyo shan gool dhalin karaa, ya ayuu yidhi anugu maxaa diidaya kooxdan ku biiro maanta ama anu ciyaarayo bergem waa awoodi karaa uu leeyahay inaan afar gool keeno. Marka ninka Osimhen la yihahdo marka waa ninka yiri afar gool ayaan ciyaartiiba keensan karaa ninka yiri weeyaan runtii ninkaayo. Marka waa ka kole haddii biish iskeento waa arki doonaa. Kole nimankaas lacag iska haystaan, Chelsea hataa lacag kuma yara.
Nimankaas haday rabaan dacwada iskaga soo sanafayeen, waxay leeyihin war Osimhen noo soo qaada hadduu Ramos dhaawacmay, Cancelo Ramos xali ka dhaawacmay waryahankii, waa suurtagal. Chelsea ugu hataa lacag kuma yaro, waxa weeyaan suuqan dabka ugu badan weeyaan, sagaal ciyaaryahan sikan kaystay. Still Joao Felix baa hadda qar kusii saaran, kadib waa arki doonaa Osimhen hadday kusoo daraan. Waa nimanka lacagta badan suuqa ku bixinayo, laakiin waana nimanka xaalkooda ee sacda ugu dambeeyay yiri annaga waxa weeyaan sanadkan xataa Champions League inaan kasoo qayb galno nalagama rabo yirahdaa. Macnaha ka war ya, bal ka war waxay ku hadlayaan niman dhan oo waaweyn oo xataa ma dhahayn horyaalan rabnaa, ma dhahayn kulahaaba tababaruhu madaxweynaha ima imaan imana dhihin xaga soo socdo kooxda Champions League kasoo qayb gelisaa ood 4 sano ku dhamaystaa ima dhihin yiri. Marka dadku marka waa Chelsea waa ahaatay ya. Dadka qaar horyaal iyo tartana ku jiro sanadkan, ayagana waxay taagan yihiin xataa anaga xagga dambe Champions League bana laga rabo. Macnaha maxaa usoo bixaysin? Macnaha dadka maxaa u daalinaysin? Maya, annaga waxa waa wuxuu leeyahay qorshaheenu waa 5ta sano soo socota iyo 10ka sano soo socota inaan keenno koox dadka dhanka yaabsanaysa aan rabnaa kulaha. Marka xagagan madaxda iguma dhihin uu yidhi waa inaad ilaa ugu yaraan xataa afarta sare hesha xataa lema dhihin uu yidhi. Macnahaas waxay ka dhigan tahay Chelsea waa iska imaanaysaa le, waa iska dhedheel rabtaa le, idinkana waa hunguri idin gelin. Tababarihiiba ah wuxuu taagan yahay aniga horyaal lagama rabo sanadkan, xataa 4 sare inaan ku dhamaystay lagama rabo taagan yahay macnaha. Marka maxaa gambar soo qaadanay? Xataa Conte markuu ka hadlay Osimhen wuxuu yidhi Osimhen arrinkiis wuxuu leeyahay runtii intaan kooxda imaan baaba laisku haystay, marka inaan fargeliyo ma rabo, waa arki doonaa waxa dhaca. Lukaku arrinka kama hadla uu leeyahay, ilan waa ciyaaryahan koox kale, marka wuxuu rajeynaya ninka inuu helo. Taa waa taa. Ancelotti iyo Madrid oo todobaadka ciyaari doona. Ancelotti wuxuu sheegay kadib dhaawaca soo gaaray ciyaartoogiisa toddobaadkan kama wuxuu leeyahay Ancelotti ciyaar suuqeen wuu xiran yahay, ciyaartooy kale difaac dhexe ma soo wareegsan doono, alaaba xataa waa haysanay dhalinyaro kale. Marka aniga Ancelotti wuxuu leeyahay ciyaaryahan kale kuma soo darsanayo. Maalin wuxuu lahaa ciyaaryahannadan wada laacibinta kooxda la keenay aniga madaxayga xanuujiyeen buuri, macnaha xataa dalxiiskaygii waa kusoo raaxay waay buuri macnaha. Marka taasu waa taa. Bal waa kaayo kolley. Midda kalena La Liga waxa weeyaan Madrid way furanayaan todobaadka mujida ninkii Mbappe ahaa oo kulankiisa ugu horeeyay gool ba dhaliyay runtii nonaanka sida Cristiano Ronaldo uu taageero uu isna gool ku dhaliyay, macnaha lambarka ka waliba koob uu ku qaaday kulankiisa ugu horeeyay isagana todobaadka waa la filaya La Liga. Marka ninka Ancelotti wuxuu yiri ugu yaraan 50 gool sanadkan waa ugu fadhiya wuri Kylian Mbappe. Marka Kylian caadi ma haddii taageernimo iyo meel iska dhiga Kylian Mbappe balaayo weyn waa ninkaas, waa khatar, waa isaga dhigi kartaa qofku, waa dhigi kartaa kaas wax ma yaqaano, waa haware waa dhigi kartaa, Ilaahay ha ka warir waa gooni, in Ilahay ka warir waa gooni, laakiin kaas caadi ma ahan daacadda. Marka waxa weeyaan shub ku tashub bulkeet wax makaa taro, yacni kaasaa wareera niid ha iska geline walaalow, shub ku tasho ku tasho kaas balaa inuu yahayo. Taasna waa taa. Kolley Premier League waxa weeyaan Man City Chelsea bay beri la ciyaari doontaa. Premier League sanadii ugu dambeeyay iyagaa haystay, sida meeshan ka arkaysaa magaca Man City buuxa: 14-tii Chelsea, 15-tii Leicester, 16-dii Chelsea, 17-dii Man City, 18-dii Man City, 19-ka Liverpool, 20 Man City, 21 Man City, 22 Man City, 23 Man City. Macnaha meeshii dhan Man City buu noqday horyaalkiyo shan cidna ma samayn weligeed, afar ayaanu cidnaba samayn, iyagaa sameeyey runtii. Waa arki doonaa mid samayn doonaan. Marka iyagaa ugu badan sanadii ugu dambeeyay horyaalkan. Walow la leeyahay sanadkan Arsenal waxbay keeni kartaa, Liverpool qudheedu way tartami doontaa. Yacni ciyaaryahanada Arsenal waxay Arteta ku yirahdeen macalin sanadkan na aamin kan keeni weeyaan yirahdeen runtii. Marka City beri waxaa la filaya Kovacic inuu ciyaaro ciyaarta maadaama uu Rodri ka maqan yahay, waa dhabarjab weyn, xataa uu iska diray ninkii khadka dhexe oo dhanka maanta Ipswich xaggeeda ka aaday, waa cunugii Ingiriiska ahaa, kooxda waa ka baxay. Marka waxa weeyaan ninka la yidhaahdo waa ninka la yihahdo Rodri toddobaadkan ma ciyaari doono. Rodri waa ninka siisa kale soo dhaafay kulamada uu ka maqnaa Man City ay weerartay weeyaan runtii. Marka toddobaadka waxaa la isweydiinaya Kovacic miyuu kasoo bixi doonaa booska ninka oo sanadkii hore la dhahayo warniyo ninka markuu maqay marada kaa dhacsan Kovacic ow wax ma haysid ya. Marka waxa weeyaan sanadkaas Luis iyo Kovacic baa ciyaaray xataa ciyaartii Arsenal markuu Rodri maqnaa. Waxa weeyaan waa isla qabsan weyn, waxan waa kii weeyaan runtii. Marka Rodri waxa weeyaan ninka asaga oo ciyaaraya horyaal aan Man City laga badin weeyaan tan iyo February 2023 weeyaan runtii. Waa nin caadiyan, waa ninka important ku ah Man City weeyaan, waa ninka xataa madaalo, waa ninka 5 sano Man City joogo 18 ciyaar bis uu seegay, 18 ciyaar bis uu seegay 5 sanan ka hadlaynaa dadka maanta cisbitaalle waa ya. Weliba City markuu asagu ciyaaraya goolasha ugu badan dhalisaa, goolasha yar laga dhaliyaa, dhibcaha ugu badan heshaa. Marka ninka la-aantii beri waxaa leeyahay Man City maxay la imaan doontaa xilli 12 sano ka hor ay ku beegantahay habeenka markii Manchester United ay qaadatay laacibka kooxda Arsenal ee lagu magacaabo Van Persie. Van Persie weli waxaa ma ilaabi kartid inuu hat-trick ka dhalay Aston Villa Man United ku qaaday horyaalka Premier League seasonkiisa ugu horeeyay. Kadibna markuu horyaalka u qaaday kooxda kubadda cagta ee United, isbuucii ku xigay Arsenal bay la ciyaariyeen ya. Kadibna Arsenal wuxuu ku khasbay oo guriga Arsenal yimaado, wuxuu ku khasbay, wuxuu yidhi saf ii gala.
Ila moogtaa kooxda horyaalka soo qaado, kulan ku xiga safaa loo geli jiray. Ceeb ayaa ka dhacay Arsenal, ciil baa ayaa meesha ka dhacay. War ma ninkan dhiibnay ayaa markuu hadda Manchester u tagay horyaalkii u qaaday, ciddii saas u shuqulaynaya, haddana annagii gurigeen intuu yimaaday yaa saf u gelayna. Waa la xishooday, qof kasta waa iska jejeestay. Cazorla iyo waa yaabeen. Ya maxaa adiga dadkaaga le, maxaa u siinaya dadka adiga? Cadow maa korinaya, cadow maa korinaya. Laakiin Van Persie berigaas wuxuu lahaa, mataqaanaa, markuu sababeynayay Manchester United ku beeriyay, wuxuu yidhi, mataqaanaa, canug yar baa iga dhex yeerayay kulahaa oo uu ku qaylinayay "Manchester, Manchester United ku beer, United ku beer," uu yidhi. Macnaha war waxaan leeyahay saaxiib.